Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodan sharafta leh, habeen fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warka hamiyadda warteelka Arlaadi. Warkoona madona misheesin diyaareen doorkan oo guladaasan way baa kumid ahaa olhayka maamulka Koonfur Galbeed xarunta madaxtooyada ka qaabilay safiirka Midowga Yurub ee fadhiya Soomaaliya. Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya geeka akhrinta lamada marsiixay safiirka sanad miisaaniyadda 2024. Howlgalka dili madaxa zakawaadka deegaanka Garisweyne gobolka Bakool magacaabanaya kooxda Al-Shabaab iyo saddex xubnood kale oo kordhiya deegaanka Murgebe. Bulshada Soomaalida ee dalka DRC Congo dooraday xogaan cusub danjira Ilyaas Caasaan oo ka bogaadiyay habka doorashada. Akhbaraadka banaanka loo diiraha in way baa kumid ahaa ra-iisul wasaarihii marayda ee Bengaal bulsho dil ku xukumay.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Gulubtoodana sharafta leh aana soo bahana londoorkan haan ku door korona kolka kala ka dhawaada londoorka fisa. Olhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xarunta madaxtooyada beledka Baydhabo kulanka lagu yeedhaday safiirka Midowga Afrika fadhi Midowga Yurub oo fadhiya Soomaaliya Maxamed Caskaabi Fiiriye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weliba xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo kulan kala qaaday safiirka Midowga Yurub fadhiya Soomaaliya. Kulanka iyo diiradda la kasaari xoojinta wada shaqaynta ku dhexaysa dowladda Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub, gaar ahaan umuuro ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada, taageerada dhaqaale iyo weliba mashaariicda reer sowka ee ku darara deegaanada Koonfur Galbeed. Ulhayka weliba uusan kuma hadnagay Midowga Yurub taageerada iyo siyayan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ahaanka nool gobolada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaa na soo booqday oo noo yimid wafdi ballaaran oo ay hogaamineyso safiiradda European Union oo kulligood European Union ah. Waxaan booqashadooda ay daba socotay ayna u socdeen arrimaha xiriirka wanaagsan oo South West iyo ka dhexeeyo European Union iyo Soomaaliya iyo European Union, xiriirka wanaagsan oo ka dhexeeyo. Waxaan si qoto dheer wada hadal uga wada hadalnay sida ay wax u socdaan arrimaha Soomaaliya oo ugu horeysa security-ga iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha development-iga iyo gargaarka bini aadanimada iyo dhaqaalaha ugu badan oo ay ku bixiyaan European Union. Ugu dambeyntii waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta socoto degmooyinka South West ka socdo iyo inta degmo oo diiwaangelinta ay ka socoto iyo inta dhiman oo bilaaban doonto inay si fiican ku socdaan iyo xilliga ugu habboon oo la qaban doono doorashooyinkii golihii deegaanka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Intaasaan ka wada hadalnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay safiiradda maadaama ay ku cusub tahay waqti hadda dhow lasoo magacaabay imaatinkeeda. Waxaan isla garanay oon ku heshiinay intaasoo arrimo ah oo yaallo inaan si wada jir ah uga wada shaqeyno, aynana garab taagan tahay, nagalana shaqeyn doonto sidii ay Soomaaliya horey ugu socon lahayd, doorashooyinkana guul looga gaari lahaa, deegaanada dhan ay u wada gaari lahaayeen, loona qaban lahaa doorashooyinkii golihii deegaanka. Security-ga iyo howlgalladana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan, ayadoo ay la jireen wafdi culus oo janano ah oo ka socday security-ga ay la socdeen. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan soo dhaweyneynaa safiiradda.
Welcome, Ambassador.
Dhinaje safiirka Midowga Yurub yaa weliba bogaadiyey dadaalada maamulka ee ka saabsan horumarinta amniga, adeegyada bulshada iyo xasilinta deegaanada.
Very, very grateful for the hospitality that you have shown us for our very first visit to a federal member state. We have chosen Southwest. We have a very strong engagement and commitment with this state, be it for development cooperation, but also humanitarian. Just to reiterate that we are a very sound and very stable partner of Somalia in general and of Southwest in particular. And I had a very fruitful discussion with you, Mr. President, concerning the development of the state, your vision, but also the role that, of course, you can play in now the political discussion. We are looking for elections to happen in Somalia at some point, and Southwest can play a very important role. And I'm, again, very thankful also for the hospitality vis-a-vis my colleagues. I'm here also with the EU Training Mission Commander, General Manzona is here, and my colleagues from the delegation, from cooperation. So I'm, again, yes, very thankful and wish you very good.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya geedka akhrinta lamaad meersiya xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2024. Xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya geedka akhrinta lamaad marsiya miisaaniyadda 2024 oo sheentay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xildhibaanada iyo su'aalo adag weydiiyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Asagoo ka diga ama digniino ku bixinayo in ay jiraan hay'ado dowladeed ama in dakhli dowladeed ee lagu qabto khasnada dhexe ee single treasury-ga khasnad aan ahayn lagu qabto. Marar badan waxaan aragnay digniino badan uu soo digay ama marar badan uu soo published garay. Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad wasaaraddu labada gole iyo shacabka u caddayso waxa sababay in canshuuro dowladeed lagu qabto akoono gaar ah.
Wasiir, su'aal baan ku weydiinayaa. Wasiir, sidee golaha labada aqal ee hortaada fadhiya ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran su'aalihii lagu weydiiyey? Sidee ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran oo ay ku qancaan iyo malaayiinta Soomaalida ee kaa daawanaysa shaashadaha caalamka?
Wasaaradaha isticmaalay qoonda miisaaniyadeedka, guddigu waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la yidhi qodobka 33 bay isticmaaleen, maxaa la yidhaahdaa, soo xigteen wasaaraddu. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu leeyahay wasiirku waa inuu u gudbiyo labada gole. Marka halkaas qodob muhiima ayaa baa la jebiyey.
Dhinaca kale, wasiirka iyo su'aaloon ka jawaabay xildhibaanada.
Lacag 10 milyan oo SDR aan ku helnaa waxay kordhisaa markaa lacagtaas ay noo kor buuxisaa akoonka aan ku leenahay IMF-ta. SDR-ka noo yaalla ayay appreciate garaysaa oo ay kor u qaadaa. Dadka arrimaha si durugsan u yaqaanaa waa fahmi karaan. Lacagaha IMF-ta runtii noo haysaana intaa waa ka badan yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa 2024-ka $1 oo SDR ah oo dowladdu kharash garaysa ma jiro. SDR-ka markaa lacagahooda waa laba, waa lacago allocation oo dalalka oo dhan la siiyo oon daynahayn, oo inaad dalka xubin ka tahay ay keenayso.
Inka dambeyn kulankan shir gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamada golo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Abshirow yaa hiri kol fadhiga baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa wasaaradda iyo dhammaan guddiga labada aqal aad ay umahadsan yihiin faahfaahinta ay baxsheen xisaab xeerka aqrinta labaad. Marka shirkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rabnaa inay guddiga kasoo shaqeeyaan aqrinta saddexaad. Shirka waa noo xireen.
Howlgal ka dilay horroo ka tirsanaayo ururka Al-Shabaab oo lagu fuliyay gobolka Bakool. Howlgal ka dilay madaxa zakawaadka deegaanka Garifin ee gobolka Bakool, waana magacaaban ay kooxda Al-Shabaab iyo saddex xubnood kale oo ka dhigay deegaanka Murgaabe. Taliyaha guutada sagaalaad Yunis Aadan Xasan iyo faahfaahin ku biya howlgalka xalay iyo ciidanka fuliyeen, isugan abaalmarin beeseegta biyo dirsho.
Wali ku koynay waliba waa shaqadii laniinka talagalay oo waliba ndhaaranay, waliba shaqadayna haytiya ka guda jarna. Alxamdulilah, wali ku hadalay waliba guuli shalay laku deeri nimankii khawaarij tahay. Ani waliba shalay hiraabtinilan kulaha ku dila oo deni Waliba waa shalay xalay maqrabkii oo waliba tumikuusaybar maqrabkiina waliba waa Garaswiin iyo nay Murgabi lama dhatiyo khawaarijta laka galay laka baabi'i lankasto geega boqol roogano markhaati ku ey ummado Soomaaliyeed kale oo meel kasta iyo roogdon un aan sheego hayna. Waliba waa shaqadii laka gorday guuta sagaalad laka gorday oo hayti waliba waa ani khawaarijta fadhiji anka sugni oo meeliyo rogaan iyo anka seedan hayti ya qeyb ku eta. Waliba waa eedeeda anka mahadsanyiin saraakiishi iyonay waliba waa dableydi kale waliba shaqadan faylaha qabatina waliba anka mahadnagaana walina guddoonsiyaane lankasto shaqo faylaha qabad abaalmarinta una guddoonsiyi jirna yana guddoonsiyaan. Waan sharafan noo mudunyin, abaalmarina noo mudunyin, inuun dhiirigelino noo mudunyin. Unin wayba haana walayda dhiirigeliyayo waliba fadhiya leelinka koya uma ihiini wayba muku daba heri doon Ilaahay idin shii. Uni al-Shabaabna wayba wala iska dana uni usuga oo waliba usiina ogsinyi Ilaahayna ogi unin ognaa dilla iska lana uni us ani unu mutun dil ku reem taasanin ballange maahin ani usuga fadhilinka sugna horiyaan ballangaani. Marka walilana al-Shabaab adin adkaysay waliba uni adayna walayna dhah taali taasahayan bulshada Soomaaliyeedna walilana eedeedaan mahadsantiin sidaasan gacannin raadsanoni kala shaqeeya haytan hatan walisin ku codsadana sidii hatan nin shaqeey ani lama jibeer nin la shaqeey adduunkani jabsheey unina guulaynu haddii wada shaqeynan gacmooda jira walka qabadaan haddii wada shaqeynan adduunkani jabsheey unina guulaynu. Eedeedaan mahadsantiin. Wali ka wareejiyey abaalmarintii oo linka talagalay dadkii oo laha howlaha qabadi. Marka 8, 9, $1000 beesew. Eedeedan maasanta shaqadii faylahaytay oo waliba hadaha qabati iyo aday ciidamadaha guduteen kama hasantin. Tantii gacantu tii waliba waa tii dalaadin aniga maqun Ilaahay ballinshii waliba waa ani ana taliyaha hoog talis waliba aan han ku qaado lan kasta oo wal suubi abaalmarintiisu lahay dalaadi ha inaan ku qaado ani loo faday. Marka wali siin ugu baahana shaqada ani la lama laabo ani shalay laha guulaystay waleera la fadheeda miin baahan. Marka eedeedaa maasantiin garabkiin ali gala kamaasintiin.
Bulshada Soomaaliyeed ee dalka DRC Congo oo dooraday hoggaan cusub iyo siyaasato Danjile Elyaas Cali Xasan oo bogaadiya habka doorashada. Caskaawiya mar kale fiiriya.
Bulshada Soomaaliyeed ee ka nool magaalada Lubumbashi ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dooradeen hoggaan cusub kula doorashadii wadatalado dareeray dhowr maalmood. Hoggaankan cusub ee la dooraday weliba iyo shalhayna gudoomiyaha guud oo lindooradi Master Shukri Axmed Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka Ibraahim Maxamed Nuur, xogayaha guud Axmed Cabdi Cali iyo xogaye ku-xigeenka oo markaasi lindooradi Maxamed Cabdulaahi Daahir. Doorashadan yeela ka tilmaamay toomida ay bulshada islamarkaasna iyo ku turjumaas rabitaanka Soomaalida ka nool gobolkaasi. Danjir Elyaas Ali Xasan, safiirka Soomaaliya anfidhi Tanzania, DRC Congo iyo weliba urur goboleedka iskaaladooka bulshada Bariga Afrika, iyo weliba gobro ku hay doorashadan usoona ka amaana sidii bulshada Soomaaliyeed isu maarayeen geedi socodka doorashada, usoona sheegay in hanaankaas iyo ku turjumaasa bisayl iyo wadajir bulshada dhexdii ee. Danjir Elyaas war qoraal usaa dhiki bartiis Facebook iyo ka eri weliba Ilaahay mahadiiseenii shir wada taldo oo dhowrkii maalmood ee la xadhaafin ninku darar DRC Congo magaalada Lubumbashi walgorodka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkanka dhaqan iyo guulneenka dhammaadan iyadoon markaasi jaaliyadda dalkan iyo ka guulaysteen inay isku dhex dooradaan hoggaan jaaliyadda markaasi hogaamiyi doona lamada sano ee hadareerta. Safiirkii weliba soo dhawaayay sidoo kale hoggaanka cusub isoona usan rajay iniyo ku shaqeeyaan mideynta bulshada, ilaalinta danajo iyo weliba horumarinta xiriirka bulshada Soomaaliyeed iyo la leeyin dowladda DRC. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodan sharaftale weliba nool darartana warkii hamiignima ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan u diirahana way baa ku mid ahaa ra-iisul wasaaragii mareydii ee Bangladesh oo dil ku xukumay. Maxkamad ka taala dalka Bangladesh ee geeka dil toogasho ku xukuntay ra-iisul wasaaraha xilka ka tuuray Sheekh Xasiina kuleed marka la gabagabaayay dacwad muddo bile ay ku dareertay. Xasiin ayaa la ka helay dambe ee in amartay fulinta xukun dil oo la ka qaaday kacdoon iyo ardayda hogaamiyeen sanadkii hore. Dalka Bangladesh oo ku noolyihiin ku dhawaad 770 milyan oo muslimiin badan ee iyo wajaha xaalad siyaasadeed kacsan tan in marka Sheekh Xasiina iyo anqaxday Indiya bili Agoosto 2024, xilligaasay too dareeray kacdoonkii ku xooga badnaa ee dalka ka dhica. Xukunka geeka la deeriya sii kordhiya doodo iyo walacag ka saabsan xasiloonida dalka, iyadana taageerayaashaasina ay Ku doodahayn dacwadda haytito siyaasadaysan. Guridayaal milaha kaaf marna gutan warka hamiga Warteelka Arlaadi. Warkaas kaawiya saarano meeshaysin diray siyaasi Bashiir iyo Duubi MK sanahay ay kaas kula tantaniskona sidaas intaada.